Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan akhrintii labaad ku wada xeerka mihnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad oo ay soo xaadireen 30 senatar ayaa akhrinta koowaad lagu mariyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay horkicisay wasiiradda caafimaadka. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Sharcigani ayaa waxa uu ka mid ahaa sharciyadii ay soo bandhigeen guddiga joogtada ah, isla markaana sheegay in ajandayaasha ugu horreeya laga dhiga maadaama sharcigani uu ahmiyad gaara u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah bahda caafimaadka.
Socoto daawooyinka waa daawooyinka dhibaatada ugu weyn waxay tahay daawooyinkii waxaa la keenaa wadanka dadka qaarkood ayaa waxaa la keenaa daawo quality bacdamaa uusan jirin wax quality control ah oo tayadoodu ee aada u hooseyso, oo la yiraahdo goobaha qaarkood marka laga soo qaadayo ma daawadii Soomaalida rabtaa, macnaha waa daawo gradientkiisii oo maxaa pharmacologicalka ahaa oo zero yahay. Waxaanu aragnay daawo ka samaysan tahay only keliya maxaa la yidhaahdaa bur oon baarnay oo bur ka samaysan yahay keliya, yacni qof lagu daaweynayo markuu ku daaweysmi waayo weliba ayaa la qaaday. Haddii la fiiriyo waxaa la yidhi wuxuu ka samaysan yahay oo keliya ya tabletskan wuxuu ka samaysan yahay bur keliya uu ka samaysan yahay. Balse qaar kale waxaa jira weliba dhibaato kale keeno oo waxyaabo kale ka samaysan oo weliba qofkii dhibaato u keeni karaya dhanka keliyaha iyo dhankii beerka. Marka waa runtii waa yani waa dhibaatooyinka aad iyo aad waxyaabahaasoo dhan oo annaga oo aqalkii sare maanta yani mas-uuliyiintii ka tirsan aan aqalkii sare ka mid ah xubnihiisii xataa halistaas aan ugu jirno, sida halistaas ugu jiraan inta kaleo bulshada ah ee gaar ahaanna kuwa u nugul oo ah bulshada aad iyo aad ugu nugul oo ah haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah iyo dadka weliba danyarta ah. Marka mudan guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeysi ay dhegeysateen, balse waxaan rabaa arrintan doodeeda maalinta la keenayo oo maalinta xigta ah in si fiican oo waafi ah runtii loo soo akhriyo.
Dhanka kale, wasiiradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa golaha aqalka ka codsatay in ay sharcigan meel mariyaan maadaama bay tiri bulshada Soomaaliyeed uu ahmiyad gaara u leeyahay.
Nimankii bacmushtarada camera commission isugu wacnay, waxaan ku farxay qaarkood waxay dhaheen waxaan keennay dad raalli ah oo cudurkii la nool, nin isagan aad nala shaqeeya. Nimankii waxay dhaheen aadaa u mahadsan tahay, qof AIDS qaba inuu saan u cayilnaan karo, u qurux badnaan karo xataa annaga ma ogeen. Fiir, waa dadkan lacagta anaka bidayno aan rabno inaan wax ka rabno, wacyigelisay u baahan yihiin iyaga naftirkooda. War dadkan waa la dhaqaalaynayaa cimrigooda, Ilaahay markuu qofka dilaayo dila, laakiin adiga dadaalaa lagu faray qofkii inaad siisid life span ka dheer, caafimaad qabo. Qofku daawo subax imaanaya, daawadiisuu qaadanaya, magaaladuu ka shaqaysan karaa. Waa haddii aan qofkaas annaga aanan ka taxadirin, qofka wuxuu noqon karaa xaasid. Waxaa laga yaabaa si kas ah inuu u baleeyo ama cudurka u qaadsiiyo in ka badan intii la qiyaasay. Marka waxaan waa wax isku soo noqnoqonaya. Haddaan dhaho example badanaan taabana, miithaalo badanaan taabana, waxaan u malaynaa maanta ilaa iyo galabta casirka waa joogaynaa. Marka akhriska dambena waa isu dambeynaa haddii Alla idmo. Mar labaad waxaan idinka codsanaa si xushmad iyo karaamo leh senataradeenna sharcigan inaad noo soo akhrisaan sida ugu degdegta badanna aan ugu munaaqashoono, naloo ansixiyo haddii Alla idmo.
Ugu dambeynna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sanadka Abshir Axmed Bukhaari ayaa kulanka soo xiray.
Inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay senatarada iyo howlwadanada kale, adinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeerdejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kulankuna waa noo xiraya.
Waxaana kulamada ina soo aadan ee golaha aqalka sare la filayaa in dib loogu soo celin doono akhrinta koowaad, haddii markaa ay suurto gashana ay golahu u codayn doonaan inuu meel maro. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.